Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah, meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Waxaa idiin wada, asxaabee, gabar walaasheena oo ku dhacay cudurka coronavirus. Ilaahay ha caafiyo gabadhan walaasheena. Markuu ku dhacay cudurkan, waxay idinla wadaagaysaa waxyaabihii ay ku caafimaaday oo ay sameysay. Ka faa-iideysta haddii aad isku aragtid hergeb ama waxyaabaha lagu sheegay xanuunkan coronavirus oo kale. Haddii aad dareentid daawooyinkan ama waxa ay walaasheen isticmaashay, isticmaal. Insha Allah wax badan ayay kuu tari doonaan. Ayadan Ilaahay ha ka caafiyo oo xanuunka hayo caafimaad Allah ugu bedelo ayaan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha iyo intii kaloo aada u gudbin kadhaan oo muslima. Walaalayaal, aniga waxaa igu dhacay xanuunkan hargeb camal ahaan baan anigu markii u qaatay. Isbitaalka markaan dhakhtarkii GP-ga u tegay, wuxuu igu dhahay, "Naabax, gurigaaga aad oo biyo badan cab." Ilaahay baaba iga indhasaabay, daawo ima isiin. Anigu markaas aad baan xanuunsanayay, qufac, qandho, codka oo iga xiran, dhuuntoo ikala go-an, howl cajiiba ay haysay. Markaas waxaan ku carwisaaday inaan bal waxaa maxay hayto naturalka ah wax ka isticmaalo. Waa liindhanaan. Liindhanaantaa xabad maahayna, haaf baan kala gooyey. Horta hor iyo abaato biyo baan dabka saartay kulul. Biyihii waa ii karkareen, baaquli baan ku shubay. Liindhanaanta haafkeed oo macaaqubkeeda qabta baan inta dhaqay, jarjaray oo ku daray, ku riday. Xoogaaga xabad sawdada ah baan ku daray. Waxaan kaloo ku daray intaa yartaa oo sinjibiisha oo aan qubka ka diiray, intaa yartaa oo qorfaha ah ee dhagayaraha ah. Dhagayaraha kan waa mid shiidan oo aan shiitay, laakiin isagoo laba xaba ah haddaad noolnool haysatidna laba xaba ku darso, haddii kalena isagoo shiidan oo keliya haddaa haysatid intaa oo yar uga darso. Qaadada waxaa kaloo la dhex yaala xabad yar oo malmala qofkii haysta, toonta labadaa xaboo toonta ah, xabad oranji ah oo qubkeeda wadataa inta dhaqay, jarjaray, biyihii kululaa intaa iskula daray. Qaado malab ah baan ku daray. Intaa markaan isku daray oo biyihii saa u karayaan, koobka lagu shiito qudradda baan ku shiiday biyo. Markaa laba koob dhan bay ahaayeen, waan ku shiiday. Markaan shiiday biyihoo saa u kulal, qandac iyagoo ah baan hal koob cabbay. Markaan cabbay, orod baa isku soo taabtay, sariirtaydii baan tegay, waa isku duuba, gogashii baan dusha iska saaray. Markaan iska saaray, Allaha subxaanahu wa tacaalaa jirkayga wax alla wixii biyo mindhaa ku jiray ama bateriya ku jiray ayaa buuxsamay. Sariirtaan ku jiifay waa buuxsantay. Anigii war iskama hayo, waan dhacay, walaa qandho walaa qufac walaa midna. Saas taanba u dhacayba. Salaadii casar, salaadii duhur iyo tii casar, tii maqrib baan dabayaaqadeedii ku kacay. Waxaana i kiciyey biyihii jirkayga ka baxay baa igu qaboobay. Waan soo booday. Markaan soo booday, waxaan arkay anigii oo qoyay. Waan yaabay, yaa biyaha kugu shubay korkaygii, dharkaygii, sariirtii, meel walba. Waxaan qabaan iska dhigay. Waan weesaystay maqribkii deg deg, waan qufacay. Wax aad moodid qolof qallashay oo nabar ka soo fuqay oo cunaha iiga dheganaa, wixii iigu daraa cunahay ahayd Baan tufay. Ilaahay subxaana wa tacaala, markaan saa ahaa oo aan kacay, oogadayda meel xanuunaysay iyo meel kaaraysay midna ma jirin. Caafimaadkii aan helay ilaa iyo hadda, alxamdulilaah rabbilcaalamiin ayaan ku jiraa. Marka walaayaalow, isu daweeya, intaa isticmaala. Qofkii iska dareema hargab yar ama qufac yar ama hindhisooyinka hargabka, intaa ha isticmaalo, ha isku darsado, Ilaahayna ha tala saarto. Ee ducooyinka iyo qulcuudu birbinaas, qulcuudu birbilfalaq, qul huwalla, alxamdi, aayad kursida, intaasna ha akhrisado insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad ku biskootaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiil oo cudurkan ku dhacay ayaa wuxuu dhahay, markii aa cudurkan igu dhacay uma maleynayn buu dhahay coronavirus inuu igu dhacay, waxaan u haystay inuu hergab igu dhacay. Kadibna waxaa u taga buu dhahay dhakhtarkeyga, dhakhtarkiina wuxuu i dhahay hergab ayaa ku haya, wax weyn ma ahan, culeysna ma lahan, ee waad bogsoonaysaa ee daawooyinkan qaado. Gurigeyga ayaa iska jooga buu dhahay. Mar dambe ayaana ogaaday in cudurkaaseeti oo igu dhacay, kadib markii xanuuno badan oo intii hore aan dareemaya ka badan aan arka buu dhahay. Marka haddaa xanuun yar aad dareemtid, ha isdhihinin hergab caadi ayaa kugu dhacay, maadaama hergebka iyo cudurkan hadda socdo ay isku mid yihiin, sisina ay iskugu dhow yihiin. Marka mar walba iska taxadir insha Allah, dadaala gacmahana ee mar walba isku day inaad iska nadiifisaan. Sidoo kale maadaama waxaan sida hergebka oo kale uu yahay, markasta liinta iyo in lagu dadaalo cabitaankeeda, sida abaayadan ee sheegtay oo ayadaba ay ugu caafimaaday, ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay caafimaad adigana kuugu daro. Sii share garey fiidiyoga. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan la ayla socotaan. Ilaahay cudurkan socdo waxaan leeyahay dhinac naga mariyo, inta uu ku dhacayna dembi dhaaf Allah uga dhigo, inta uu hadda hayana Allah ka kor qaado. Waa mahadsantihiin dhammaan, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.